Islaantii fanaanada aheed ee Murusade ee Kabayare, Farxiya Kabayare, Farxiya Kabayaroy, shalay garbajikin waa haysatay. Waxaa dhehaysay garbajikin, garbajikin baa dhehaysay. Naagtan sacadka ah ee dhaqanka xun maa ka soo hadashid? Haddaadan waxaadu Abgaal naceeb ahayn, haddaadan Abgaal nacbayn oonad cuqdad Abgaal aadan qabin, Farxi Kabayaroy, naag fanaanada oo caana adoo ah baa shalay qabiil caayisay, qabiil baa caayisay shalay. Haddaadan cuqdad qabin, Farxi Kabayaroy, oodan cuqdad Abgaal qabin, oona cuqdad Abgaal waxa weeye aysan kugu jirin, maanta naagtaan her iyo habeen qolalka iska saaran ee aan xataa daalayn, ee aan toog waxa way seexanayn, saaran ee aan xataa daalayn, ee aan toog waxa way seexanayn, xataa toog seexan mayso, maa ka adaysid? Maa qolkaaga yarkaa soo ballaqatid? Maa qolkaaga ki yarkaaga kasii sheekaysid? Waay aa uga aamusan tahay? Waxaan kuu aragnaa maadaama aadan maaragta aadan ka hadlin dhaqan xumada ka socota iyo niikada iyo futada laysku kor ruxay. Haddaadan ka hadlin, waa qabiilaysan tahay. Farxi Kaba Yarooy, anigu waa ku taageersanahay. Gabar Hawiye oo rag ah oo laandheero ah baan ku aqaanay, laakiin waa kaa aamusa ayaa horeet mugaad waxa dhooqaysayse juq kuma dhihin. Walaashay waa idhi ha dhooqaysato, Abgaal kama xigtiday. Maanta waa ku sugayahe, maanta ayaan ku sugaya. Farxi Kabaroy, ku aaway, aaway hee gabadhan shaydaamada macayaa ka garaacdid? Maa buuggaaga yarkaaga la kala baxdid? Xaa jira Farxiya? Farxiya, xaa jira he? Waa ku dhowrayne haa yo dhukuro, walaashay dhukuroy, waahay ku dhowrayn kumana hayno hahay. Marka unukaa si gaara noo necab tahay. TikTok TikTok wax ka jira anukaana necabta walax la yidhahdo hahay. Marka unukahayna necabta waa naceebaysa hahay, unukaad naceebehe kasoo hadli maysa dhaqan xumada iyo futada la iskor saaraya ee waxa weye juuniga kunrumoorka ah. Weligay iyo Allahay futo kunrumoora ma arkin. Ugaasa kahor futo isjiida, futo isjiidaysa oo kunrumoor. Baabuurta moogtahay, waxaa jiri jiray waagii hore baabuur kunrumoor la dhaho oo baam dhaha oo qayliyaha oo isjiida oo mid kale dabada ugu xiran yahay. Hadda Farxi Kabayroy, kunrimoorkan maa kasoo hadashidi abay? Maa kasoo hadash? Xaa ku aamusiyey? Waay aad u aamusan tahay? Haa, haddii aadan cuqdad Abgaal qabin, oodan cuqdad Mudulood qabin, oodan cuqdad gabdhaha Abgaal u qabin, maxaa uga hadli weysay arrintan? Arrintan isdiidka ah maxaa uga hadli weysay? Dhaqan xumada Hawiye maxaad uga hadli weysay? Mase waa cabsee, waa baqay miya? Haddaad cabsaysidna iisoo sheeg, taleefonkayga waa haysaa. Haddaadan baqaynin oo farxiyadaan naqaana aad tahane, arrinkaas waa ku hor yaalla, waana un godob, godob aa Abgaal ka gashay wey. Ahay, godob aa Abgaal ka gashay weeyaan. Haddaa kasoo hadli weyso garbajikin oo camaamadeeda iska wadata oo gabasaarkeeda iska wadata oo iska dhooqaysaysa, waxba maaragta aan nina futada ku ruxayn oo nin xalaal ku qaba iska shushumaysa, waa laga soo hadlaayay. Maanta middaan Jamaykaanka, yah, Jamaykaanka kor fadhida, Farxiya Kaba Yaraay abayday, inaad soo warrantid aan kaa rabnaa, inaad soo warrantid oo dhaqan xumada ka taagan TikToka aad ka hadashidaan rabnaa. Dhaqan xumada meeshaan ka jirto inaad ka hadashidaan rabnaa. Haddaadan ka hadlinna, waxaan u arkaynaa inaad waxa weeye dhinac u jarjeerto. Ahay, Habar Gidirta inaad ka baqayso, sacadka inaad ka cabsayso. Waa sheegayaa, waa ku sugaynaa. 24 saac baan ku sugayaa, ama 48 saacadoodaan ku sugaya, 48aan kaaga dhigay. Waa ku sugaynaa. Haddaad imaan weydo ood hadli weydo, cuqdad qabiilaa ku hayso, ogow, waana lagugu shaabadaynaya. Mi iyo magaalana waa isu sheegaynaa asalena ma maqlaysiin? Haa, Farxi Kabere ma taqaanin? Haa, ya midii fanaanada adoo heesaysa maahano? Haa, yaa cuqdad Abgaalay qabta ama ka warar haysaan? Maya. Yaa midaas ah ee iska ilaalshahay muga Abgaalow. Haa, qaraabanaa lawaa layahay oo lama kala maarmo. Hahay, meel kasta laandheeraan ka nahay, saas ogow. Minnesota laandheeraan ka nahay, oo Minneapolis laandheeraan ka nahay, oo Virginia meeshii waxa weye odagaagii ugu horreeyay kuu qabi jiray laandheeraan ka nahay, oo Ohio Laandheeraan ka nahay, meel kastaan laandheere ka nahay. Ha, marka Farxiyoy, soo waran, soo waran. Haddaadan soo waran oo buuggaaga dhilaha la kala bixin, qabyaaladan ku arkaynaa inaad qabyaalaydiista tahay. Saas ogow, intaas ku dhaafima beriga. Waayahay, waxaan kusoo noqonayaa Daahir Calasow xalay soo galay, asoo yidhi: "Heblaayo maaragta? Haa, hebel, hebel, hebel wuxuu yahay male, wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Ha ha, hebel, hebel waxaan siiyey 10,000. Shaqaysa, shaqayso." Haye, wuu shaqaystay, milyan uu keenay. Ha, heblaayo maaragta? Ha, milyan, 10,000-aa siiyey, waa shaqaysatay. Hadda dhag waa xaaladeed, 1 milyan ay haysatay, accountkeed milyanaa ku jiro. Waayahay, ha, hebel maaragta? Hebel, ha, hebel shaqayso, waa shaqaystay, 500, half milyan ay haysataa. Waaba yaababa lacagta xisaabshay. Lacagti oo xala sheegay waxay noqotay 7,500,000. Markaan ku dhufto calculator u qaatay, war 7,500,000 miyaaba dad waxa weeye ay shaqaystay? Ha, intay joogaan dadkaas talow? Dadkii aan fiirshay, waa soo baaray akoonadooda, xataa dadaa iga soo warrama iri. Qofkii ugu batay, qofkii ugu badnaay oo lacag ay bangi ugu jirto, ilaan bangiga cunugaan aan adeer u hayaa ka shaqeeya, Salaama Bank oo ka shaqeeya. Heblaayo hebel ii fiiriya iri, 3,500 ugu jirto dollar. Hebel ii fiiri, 7,000 ugu jirto oo milyanka uu sheegay. Haya, bangi kala xiriir mala leeda? Haa, haye, bal bangigaas asna bal fiiri, bal hebel xaa ugu jiro? Xabad uguma jiraan, xabad uguma jiraan. Dadka inta ugu badan Salaama Banki ay lacag dhigtaan. Waa fiirshe, wax maleh. Marka lacagtan aad tirada badanna oo aad tiris xalay haddaa haysato, Daahirow, oo waxa weeye ay runtaa tahay, walaalow, qolox qoloxan iyo koombadan iyo miidiyahan intii iskaga tagtid, maa ganacsado iska noqotid oo filo weyn iska dhisatid oo Nairobi tagtid oo waxa weeye isheeg ganacsatada waaweyn ku biirtido, mashaariicda real estate-ka aad dhisatid. Maxaa noo wareere meeshan? Koombadii aad nafta noogu keentay. Haa, halkaas walax kusoo dhaafay male. Xataa wax kale markaad weyday oo si kale aad wax u yeeli weyday, heesaa daare Abgaal mar kastaba, Abgaal, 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 dhaha dhaha dhaha, libaaxa hurr, midaa iska soo tuurayso, koombe hees loo shidanaya. Haddana midka shiiqaala, shiiqaal, shiiqaal cadeey, cawa wiilashaan cadcade oo culummadii, hurr, libaax. Xataa waxaad ka dhacday shambaro. Haye, shambaro, haye, shambaro, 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 shimbiro, shimbiro, maa ku hayaa libaax hurr. War walaalow, hadde koombadaa ilaa hees gaartay. Waxaan soo xasuustay markaa adoo heesashadaya aan ku arkay wiilkaan xanuunsan, Allah allaha caafiye, walaal Agshay mu ah mise Kashi mase walaal Agshay, wiilkii Talikaashay, Taliye Kaashiyaan soo xasuusta oo heesaha daari jiray, Taliye Kaashiyaan soo xasuusta. Marka ma koombaad hees u shida laheeday? Waa su'aale, waa su'aal da'weyno. Dadka yaa iskale ma ahayd mase dadka yaa u maqan? Ma aqaan, wax saas ahayd. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, war walaalow, haddii aad waxa weeye malaayiin doolar haysato oo sax tahay, Daahirow, waa ogolahaye, koombadan walaalow noo dhaaf. Iska annagaan waxbad haysane oon koob shaah haysane, koombadan iyo qolxqolxeen afka ha u dhigan, maha iskaga tag. Haa, waaba qadaysaa. Maxay tahay maxaasidnima u joogtaa? Malaayiin dollar inta haysta ma aniga TikTok lagu sii arki lahaa? Ha, waxaaba noqon lahaa xildhibaan iyo walxaa raadsanahabe, xildhibaanaa raadsanaha oo wasiiraa raadsanaha oo agaasimaa raadsan oo walxaa raadsanaha. Ha, marka naga dhaaf koombadaad nagu dhibtay, waa nagu dhibtay koombadaa. Hahay, koombadaad aad nagu wareerisay ee aad maalin walba aan dhammaadka lahayn ee maalin walba macno cusub loo soo yeelayo, nagala hel. Ha, taasaan ku leeyahay. Mideeda kale, xalay wuxuu yidhi abtiga Cabdilaahi Yare iyo Khaalid Mulle waa iska ooyaya, ma shaqaystayaal waay. Ha ha, meesha in dad la cacaayay waa ka dhamaatay, dad in la cacaayay waa ka dhamaatay. Ha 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 ha, waa ka dhamaatay in dad la cacaayo, waa mashaqaystayaal. Ha, annaga marka dhegeyso, Anaga ma waxaa rabtay inaa inta kuu imaado dukumentigayga kuu soo diro, aa waxa weeye hadhow igu rakactayso? Saasaa rabtay miya? Sidaa waxa weye u haysatay Gurceel iyo Gurceel hadda isma nuuxjin karo, naf kuma jirto. Ha, hadda ka hor wuxuu ugu yidhi, gurigan kuu qoraa, dukumentigaa iisoo dir. Dukumenti maa kuusoo diraa? Haa, Cabdullahi Yarle iska qoraa irno ma raba guri dukumentigayga. Fiiri, is my privacy. Ha, privacygayga wey. Hadhowti marka haddii dadka loo qayqaybiyo oo qof lagu soo tahriibiye ka war. Fiiri meesha aan ka fikirayo, fiiri, aniga layma gaadi karo, no one i gaadi karo ma jiro. Haddii inta documentiga laga sawirto oo qof waxa weye lagu soo tahriibiyo, yaa ka mas-uul ah? Ama lasoo print garaystaba. Hadda ka hor waxaan joogay Sweden 2022-dii eed. Daahir waa isoo wacay, wuxuu ugu yidhi, waxaan kuu soo dirayaa lacag 10,000 may ahayd? Ha, 10,000 oo doolaraan ku siinaa wuri. Waxaan waday lacag 240,000 oo dollar baan waday oo niman ganacsato ah oo Muqdisho joogo iisoo direen, oo anigana lacagaan ku lahaa, beesheeriyan ku lahaa, laakiin lacagta waxaa iska lahaa niman ganacsato ah. Nin Sweden joogo alaabka gadaayo oo baabuur iyo wax gadaayo lacagta inaan u geeyo oo waxa weeye ii sheeg aan waday. Feeri, soo wacay, wuxuu yiri, 10,000 aan ku siinayaa, waxaan sameynaynaa maalgelinaan sameynaynaa, magacaago saddexan iisoo dir, magacaago saddexan iisoo dir. Ahaa, haye. Waxaa idhi, Daahirow, dhegeyso, aa mahadsantaa ku idhi, lacagtan aniga maxaa iga sabe? Muxuu yidhi, maalgelin waa kugu maalgelinaa. Wallaahi bilic tala inay beenta ahayn, asagoo kasoo hadli doona hadduu lilaahi qabo wuxuu ka waday iyo ilaa hadda ma ogi. Ilaa hadda markay ugu soo dhacdo waa yaabaa. Ilaa hadda markay ugu soo dhacdo aniga keligiyaa isla hadla, muxuu ka waday? Fiiri, wuxuu yidhi, 10,000 aan ku siinayaa, maalgelinaa la dhahaa, investmentia la dhahaa. Aniga waxaan dhahay, aleeka alleh, investmentina ma rabi, waxaan rabana ma jirto. Daahirow, lacagaan heesdhaa, alaabaan doonay, waan runtay aheedo. Niman aan hadda sheegaynin magacyadooda oo ganacsato ah oo Muqdisho joogo la yaqaano oo caan aha inta lacag iisoo dhiibeen oo lacagtii waday oo Sweden baabuur foolfayaal iyo walaxo ay ka rabeen, intana cagaf cagafaan uga gaday. Nimankaasaa waxa weeye ii sheeg haddii alla kuwad mee lacag u wadaba oo lacag toban lacagtuu sheegaayo lacag laba jibaaran aan ku lahayba. Marka Daahir Cali Sow waxaan leenahay, fariintaan u diray waxa weeye, niyow, haddaa wax haysato Ilaahay ku barakeeyo, laakiin waxaan rabnaa laba shayba fariinaan kugu soo diraya. Waa midda koowaade, dhaqan xumada si caadi uga hadal. In adeertaa Ogaaso Ereg, Ogaaso Ereg la hadal, Ogaaso Ereg la hadal, oo waxaad tidhaahdaa, in adeeray, dhaqan xumada jooji. Sidaa tii shalay oo waxa weeye iisheeg istaahil baa u hor istaagsaneed, tanna u hor istaag, ka hadal, Mareexaanka fuusta ku riix, wax un sameey. Taa waa qodob. Qodobka kaloo xigan kuu soo diray waxa weeye, niyahow, waxaad samaysaa, maadaama hadda adigu dherigtay ood lacag shaqaysatay oo maanta koomba kugu aruurtay oo malaayiin dollar ah haysato, walaalow, miidiyahan xashka tag, soo cimrayso, Ilaahaygii ku abuurtay intaa ka cabsatid, cimro cimro aad. Dagaalkan tirada badan iyo dhooqadan iyo qaylada inti iska daysid, tasbiix qaado, guri dhilahoo qurux badan dhiso. Waxa weye halkaas waxa weye waxaa samaysaa real estatekaaga, ganacsigaaga ka samayso. Labadaasaan kuusoo dirayaa maanta. Waxay waa nasteexo. Anigana laba ha iskuu kaydari mar inay abti tiraahdo inay aflagaadeysid oo ay tirahdid waa ooyaya abtigay Cabdullaahi Yare, waa ooyaya, waa ooyaya abtigay, abtigay. Marka aniga ama abti kuma yihi.
Oo haddaan abti ku ahay imaad caydeen? Aniga haddaan abti ku ahay imaad caydeen? Ilma haddaysan edab lahayn aa layidhi abootaday u iljabshaan. Haddaan abti ku ahay oo waxa aa sheegaysa ay sax yihiin, imaad aflagaadayseen? Ahay, been igamaada sheegteen? Kumaad dhaarateen kitaab fiidiyoyo iisoo diray Cabdullaahi Yare? Kumaada dhaarateen? Qabrigaaga cidda qodi doonta anigu horta mugaad dhimato uun, mugaas inaan noolaha in kale Ilaaha oge, wadkana waa loo siman yahee, laakiin cidda qodi doontaan la yaabana. Waxaan u maleeha in inta aadan qabriga gelin masas ay kugu duuduubmaan beentii iyo waxa aad sheegaysay tirada badneed, masle inuu kugu duuduubma umaleeha oo bar lagaaga fufujiyo ummaddii wax bay ka kala yaacdo. Haa, marka waxaan kuu sheegayaa, warniyahow, horta Ilaahay ka cabsi ma taqaanido, Ilaahay ka baqi maysid, oo haddaad Ilaahay taqaano wax badanaad iska dhaafi lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga laba hiskuu kaydari inaad abti tiraahdo iyo inaad soo aflagaadaysid oo weliba aad 12 habrood oo nolosha ka dhacay ee aniga qolkaaga igu aflagaadiyaan, labadaas iskugu kaydarin. Ahay, mideeda kale, Khaalid Mulle waxaad dhehaysa waa xiraya, waa bisha soo socoto dakum daakum baa laga dhigaya. Maxaa u xiri weyse? Aawo, waa ku sugaya aniga. Ha, war aawey Khaalid Mulle aad xabsiga geliyeysa? Aawo, weli ninkii waa soo taagay, koombaya koombadiya u taala, weli waa taagan yahay, xabsi kuma jiryo, weli waa hadlaa. Xaa ciidda uga qari weyse? Aawe, maxaa ciidda uga qari weyse? Waa ka qarinaya ha tiri. Aniga xataa waa sugaaya, meelaan ku fadhiyey, ha, saasaan u fadhiyey. Aawe ninkii? Weliba koomba u taale. Xaase aniga Khaalid Mulo iska kaaya galay. Khaalid Mulo maqaayadiisoo shitaa, koombadiisa u taala, anigana mahan qolxqolxayga i yaalla.